Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Samaale ayaa maanta u soo gabagaboobay imtixaan bileedkii u socday muddo isbuuc ah. Imtixaanka u soo dhammaaday maanta ardayda dhammaan heerarka kala duwan ee iskuulka. Qaar ka mid ah ardayda u soo dhammaaday imtixaanka ayaa la dhex qaadnay baahiyaha Arizona Production oo warbixin naga siiyey imtixaanka siduu ahaa iyo natiijooyinka filayaan.
Magaca?
Cabdiraxmaan Daahir Shidane.
Fasalkeeta?
Form 1.
Form 1. Imtixaanka hor maanta soo ahay?
Wallaahi maasha Allah, imtixaanka aad iyo aad u fiicnay.
Maadaas leedahay ma jirtaa waa ku dhacday?
Wallaahi kulley hadda aan maada ah inaa ku dhacay filay male, balse waxaa waaye calafkiya cuna.
Okay, saa ognahay imtixaanka iskuulka maamulku wuu adkeeyey, meel walba kamera ku xiran, fasalada badankood kamera ku xiran, xafiiska sidoo kale. Ka waran, wax culaas ah ma ka daranteen waardiyiinta?
Wallaahi kulley hadda waxaa waaye macallimiintana waardiyeysay, inkastoo adkaayeen haddana fasalada kaamira kusii xirnaayeen. Waxaa waaye imtixaanka waa ilaaliska aan u adkaay, marka waxaan rajeynaa in natiijo qurux badan ah inaan koosas noola adkeeyey in la ilaaliyo.
Waxaa filaana cashiradii iyo aa la socoteen, qofka cashir la socda waa inuu imtixaan ku dhicin aaminsan tahay?
Aad iyo aad, qofka cashirada soo diyaarsaday inuu baasayo taa shaki ku jiro.
وعليكم السلام.
Magacaa?
من عبد القادر عبد الله.
Okay, fasalkee tahay?
Form 3.
Form 3. Okay, imtixaanka waran, natiijada noocee filaysaa?
Waxaa filayaa imtixaanka 10-kii 10 ee keeno.
10-kii 10. Okay, yaa u mahad celinaysa halkan?
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa waalidiinteyda, macallimiinteyda heerkan soo gaarsiiyey iyo iskuulka maamulkiisa.
Ugu horreyn adigoo magacaada fasalkaada ku bilaabaysa.
Anigu magacayga Maxamed Ciise Maxamed, kana socda fasalka form 2, dhigtana iskuulka Soomaaliya.
Maasha Allah, waxaan wax kaa weydiinaa isbuucan waxaa u malaynaa waxaa idiin socday imtixaan bileed.
Yes, waxaa noo socday imtixaan bileed.
Maadooyin badanaa soo gashay, marxalado kala duwan, maalmo kala duwan, maxaa ka rajeynaysaa imtixaanka?
Horta waxaan ka rajeynaya imtixaanka 100%, inkastoo ay jiraan maadooyin aan xoogaay aan 90% rajeynayo, laakiin maadooyinka 100% waxaan rajeynayaa inaan keeno 100.
Magaca?
Salma Xasan.
Salma Xasan. Fasalkee tahana?
Sideedaad.
Sideedaad. Okay, imtixaanka isbuucan oo soo socda meeqa maadaa gashay?
Sideed.
Sideed maadaa gashay. Gudoomiyaha iskuulka taa amaleyna?
Gudoomiye ku-xigeenka.
Gudoomiye ku-xigeenka taa. Okay, natiijo xaa filaysaa oo imtixaanka ma soo dhamaaday maanta?
Natiijo fiican.
Natiijo fiican. Okay, magacaana?
Ruweedo Maxamed.
Ruweedo Maxamed. Fasalkee tahay?
Form 1.
Form 1 aa tahay. Garabka ayaa fadhi maanta oo imtixaanka isla gasheen?
Toddobaad iyo arday kaleeto oo badan kale.
Okay, ay maxaa is leedahay imtixaanka maanta oo kuu soo dhamaaday oo bilaadka ahay, natiijada xaa ka filaysaa?
Inkastoo aa dugsi sare ku cusbahay, wax waa rajeynaa, waxna ma rajeynayo, laakiin natiijo fiican iska filaa.
Natiijo fiican iska filaysaa. Magaca?
Rayaan Nuur Xasan.
Ayaan?
Nuur Xasan.
Ayaan Nuur Xasan. Maadada ugu dambeysa imtixaanka, labada maadada ugu dambeysa imtixaanka gasheen maxay ahaayeen?
English iyo math.
English iyo Xisaab.
xisaab.
Okay, yaa kula galay fasalkee oo garabka ay fadhiyey, form 3 mu ahay mise form 1 ahay?
Keligay.
3 ahay. Okay, adigii fasalkee tahay?
Form 1.
Form 1 aa tahay. Maxaa ka rajeynaysaa imtixaanka oo hadda usbuucan soo gashay natiijada?
Inaan ku guuleysto.
Okay, waa mahadsan. Magacaa?
Cabdisamed Saciid Cumar.
Okay, fasalkee tahay?
Form 1.
Form 1. Imtixaanka sidee u ahaa maanta?
Wallaahi imtixaanka sina waa u fududaa, sina waa u adkaa.
Haye, maadada kuwa adkeedaas leedahay?
Wallaahi ani ahaan haddii maadooyinkooda fiirsho, maya, maada ah ka rajo xumaa ma jirto.
Okay, maadooyinka maadada ugu jeceshahay?
Wallaahi maadooyinka maadada ugu jecela waa tarbiyo.
Horan adigoo magacaada ku bilaaba.
Anigoo magacay ku bilaabaya Hani Muxudiin Xuurshow.
Iskuulkiisaan dareemaa muddo badanaa dhiganaysa.
Ha, yes.
Fasalkaa tahay?
Galaaska form 1.
Ma jiraa arday aad si qaasa saaxiibo u tihiin oo ardayda iskuulka ka mid a?
Ha, woo jiraa arday qaas oo saaxiib iska naa iskuulka Soomaali dhigto.
Ma jiraa arday si qaasoo saaxiib dhow aad tihiin oo magaciisa aad xusi kartid?
Yes. Woo jiraa.
Ma noo sheegi kartaa magaciisa?
Magaceeda waxaa la Koosar Cabdiraxmaan.
Fasalkeeda?
Form 2.
Muddo intaa leeg ama imise sanaa saaxiibo ahaydeen?
14 sano.
Maasha Allah.
Waxaa wareysi la yeelan doonaa gudoomiyihii hore ee iskuulka. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Imtixaanka soo ah maanta?
Maasha Allah, imtixaanka maanta wuu fiicnaay, si qurux badan ayuu nagu soo dhammaaday.
Ka waran, maado kugu adkaata ma jirta imtixaanka isdhehaysid maanta waa ku dhacaysaa?
Maya, maado oo waa igu adag tahay maanta waa ku dhaca isdhahay ma jirto, waayo imtixaanka si qurux badan oo noogu dhammaaday oo noogu soo bilowday, si qurux badan oo noogu soo dhammaaday. Insha Allah waxaan rajaynayaa maado walba inaan dhibco fiican ka kaysto.
Inkastoo hadda fasalada saa ugula socono kaamirooyin oo gudihiisa ay ku jiraan, maamulka oo niwaardiyeyna adag yahay, maxaa ka filaysaa natiijada imtixaanka?
Wallaahi aniga 80% waxaan ka filanayaa imtixaankayga inaa aabaasaya aaminsanahay.
Ugu dambeyn, maamulaha qudhiisa ayaa warbixin naga siiyay nidaamka waxbarashada iskuulka.
Hay, maanta waxaa idiin soo dhammaaday muxuu ahaa imtixaanaadkii. Bal ardaydii iyo bal ka waran, bal imtixaanka waran.
Maasha Allah, wiigigan waxaa noo socday imtixaan bileedka ka mid imtixaanaadka iskuulka qaado. Afar imtixaana la qaadaa, waa midkii ugu horreeyey, tijaabadii ugu horreyso ardada 2 bileed daraasad soo qaadanayeen. Marka daraasadda labada bil soo qaadanaya, bal ardada imtixaan laga qaadayay, heerka iyo darajada iyo qiimeynta ardada ay kala marayaan. Si qurux badan oo noogu bilaawday noogu dhammaaday. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan si qurux badan daraasad dib noogu bilaabo doonto.
Muxuu kula muuqataa maamule imtixaanadii hore la soo galay imtixaankan, farqiga maxaa u dhexeeya?
Wallaahi sanadii hore haddaanan qiimeynin, sanadkan waa imtixaanka ugu horreeyey. Wax kaloo lagu qiimeyn kale ma lahan. Marka natiijada ardada la helo uunbaa la qiimey karaa insha Allah.
Imtixaanada kale soo socdo maxaa idinkaga aadan imtixaankan kale markii loo fiiriyo imtixaano soo socdo? Ma sidaan hadda loo galaa mise waxyaabo cusub waa idinkaga aadan?
Kolleeto wax walbo, amba imtixaan ha noqoto amba daraasad ha noqoto, wax walbo kolleeto marxaladda markaas ay joogaan ayaa isbeddel ku samaysa marxaladda kaloo soo socoto. Haddana waxa soo socda wax hadda gooniyo wax ka bedelan isleenaha ma jiraan. Wax walbana waxay ku xiran tahay insha Allah hadba iyada iyo waqtigooda iyo isla falgalkooda insha Allah.
Maamule, markii laga soo reebo imtixaanka, bal iskuulka ka waran, bal xaaladiisa iyo bal iskuulka war naga siyaasana.
Wallaahi su-aashaas dadka kaleetooday ku habbooneed. Haddaan xatee si saxan uga jawaabo, waxaa laga yaabaa inay la dhaho ammaan waayo. Laakiin intaan ka sheegi karaa ka sheegaa. Iskuulku waa kulleyta iskuullada caadiga, waxba kama duwanaa. Waa iskuul dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo dugsi sare leh. Ardada si qurux badana loola macaamilaa, ka macalin ahaan, ka maamul ahaan, dhan kasto. Ardayga waxaa lagu dadaalaa kulleyto aqoontiisa iyo akhlaaqdiisaba in la dhiso dhan walbay ahaato. Waalidka iyo macalimiinta in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Koleytana waa anku waxaan nahay ardayana lagu aaminayo inaan soo saarna laga rabo, anakana sida ugu cadaaladaysan uguna macquulsan ayaan ugu adeegnaa insha Allah. Intaas in ka dheeriya aan sameynaa ma dhihi karno.
Waa mahadsanta wareysiga ee waqtiga qaaliga aana siisay.